Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, berri bishu waa 15, waa maalintii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Xaggee lagu dilay? Yaa dilay? Yaa ka dambeeyey? In ciidanku ina qabsado oo 21 sannadood ina haystaan, war taariikhdaa sababteedii yaa lahaa? Alxaqiiqa, Allah ha u naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wixii ummadda muslimiinta ah. Waa taariikh shalay bay ku beegnayd maalintii la dilay. Laascaanood baa lagu dilay. Nin Cali Saleebaana oo askari ah baa dilay. Shirqoolka qoloba sibay u dhigtaa. Weliba siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan baan wax badan ka warsaday. Ma caddayn karayo wixii aanan u hayn caddayn. Alxaqiiqa ma sheegto. Mar labaad Allah u naxariisto. Maxaa dhacay kadib? Waxaa ina qabsatay dowlad militariya, ciidan baa ina qabsaday. Waxaa hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Mudday ka talinaysay dalka. Wanaag badan way lahayd, dhibna way lahayd. Marka maanta la qiimeeyo dhowr iyo 30 sannadood kadib oo la yidhaahdo maxaynu ku nool nahay, sidee baynu nahay, maxaynu soo marray, amal rajo ma leenahay maanta? Way yar tahay, walaakiin laa taqnaduu min raxmat illaah. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ugu faraha badnaa dhinaca xabsiga. UFO nimanka la yidhaahdo waa layla xidhay. Kama aanan mid ahayn, laakiin waan diidanaa xadhigooda. Nimankii Ceerigaaba laga xidhay ee uu ku jiro Boos Miro Maxamed Nuux iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, inta hadda aan garanayo ee nool, war ka daaya baan idhi. Ninka Ceerigaaba ku dhashay iyo ninka Wajaale ku dhashay isma yaqaaniin. Waa lay xidhay. Too much hadalkaygu wuu ahaa, aragtidaana iga hadalsiinaysay. Sidaa ay tahay ma ciil qabo kolka aan arko maanta sida ay tahay Soomaali iyo waxa ay ku nooshahay. Ma ciil qabo. Wanaag badan bay lahayd, dowlad laga baqaa bay ahayd, dowlad karaamad le bay ahayd, dowlad xoog badan bay ahayd, dowlad wax xigsanaysa bay ahayd. Dhibaatooyinka ina soo gaadhay NFD baa ka mid ahayd, Soomaali Galbeed xoreynteedii baa ka mid ahayd, baadigoob inay Soomaalidaasi xorowdo ka mid bay ahayd. Dalku wuu dhismay, Gobolladu waa dhismeen. Habar waliba af Soomaaligay maanta qortaa. Wanaag badanna waa lahayd. Alxaqiiqa, qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Saddexaad, Allah u naxariisto Cabdirashiid, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto wixii Soomaali ahaa ee dhintay. Allahuma akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu ducadaa iga gaadhsii. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Kismaayo haddii Cali Masaar loo tegey iyo haddii xeelado siyaasadeed loo tegey, enough is enough. In laga soo baxo oo xabaadhiya ninkeedii dee laysu daayo way ii muuqataa, balse ilaa berri baan dhowraya. Xalqadahaygii hore waxaa ku jiray waagii hore ninka cadhoodaa Itoobiyuu tegi jiray, wayna ka soo samaysmeen jabhadihii SNM, SSDF, SPM, UNC. Albaabkaas wuu soo xidhmay. Hadda ninkii cadhaysan ee mucaaradii waa inuu gudaha xarun ka sameeyaa. Ma suurtoobaysaa xaruntu? Ma aqaan. Mise suurtoobi mayso? Waan hubaa tashi ka weyn caleemasaar in loo aaday Kismaayo. Caqligayga inaan lagu heshiinayn tashigaa garashadeeda isiinaysa. Anaa maa dakhalta siyaasa amis. Waa jirtay kulankan kulan ka weyn oo hore loo qabtay oo ku saabsanaa Farmaajona aan ridno, prime ministerkana nin ha qaato. Nin ka mida nimanka baa yidhi doorashaan anigu aqaan, doorasho, election, nomination iyo waxa iyaanu sii qaybsanno iyaan ma aqaan. Arrintii bay daba socotay. Maalmaha soo socda iyo wakhtigaa ka shifi doona. Laakiin Cali ahaan inay caleemasaar ka weynayd oo ay tashi ahayd siyaasadeed, qof aan weydiinayaa ma jirto. Khayr Allah ka dhigo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Axmed Madoobe, turubka Baandhay cid ku aqoonsan ma leh. Dowladda Soomaaliyeed ee dalka xukuntaa ee legitimate-ka ahi kuma aqoonsana, beesha caalamkuna kuma aqoonsana. Macna uu samaynaysaana ma jirto. Aadan Barre Ducaalaa ii yimiyo ku maahmaahay naagtii aan unsan aqooni meel walba way iska gubtaa. Dhaqan iyo diin midna ma ahayn, sharaf iyo kalaamad midna ma ahayn.
Waxayna ahayd immediately adiga Axmed Madoobe ah inaad ka raaligeliso ummadda hadalka, maxaa yeelay lafba lafta xigtaa lagu kabaa. Laakiin waad qoslaysay, taariikhdaad ku qoran tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Puntland waxa ka socda ee ka dhacaya, hadhow baa la odhan doonaa Cali Daacuun baa ka dambeeyey, hadhow baa la odhan doonaa dowladdaa ka dambeysay. War kama dambeyn, dadku way kaceen, waxbaa kiciyey. Wixii ay Siciid Deni u idmadeen wax aan ahayn ayuu Siciid la yimi. Siciid bay u taallaa siduu dabkaa isaga bakhtiinayo. Alxaqiiqa, ninkii runta igu diidayo dacarta soo leef. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.